Ee halkan maanta kormeerka inagula jira, sida agaasimaha warfaafinta Cabdikariin, agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddoomiyaha gobolka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu si nabadgelyo ah ay noogu socoto kaadh qaadashadu maanta oo ku beegan maalintii toddobaad ee kaadh qaadashada. Ilaa maalintii 31-kii ilaa maanta waxay u socotaa si nabadgelyo. Dadku kaadhka way qaadanayaan, balse waxaad mooddaa inay dadku waxoogaa gaabisi ku jiro. Taana waxa weeyaan cimilada kulul, waqtiga kulul baa sababteeda lah, waa garanaynaa. Haddana waxa weeyaan intii hore qaadatayna waanu mahad celinaynaa, inta kalena waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay kaadhka soo doontaan. Shaqaalihii baa u diyaara, nin walba goobtii uu iska diiwaangeliyey baa loogu diyaariyey. Komishonku si hagar la'aana oo fiican oo 6 ilaa 6 buu shaqaynayaa. Shaqaaluhu heegan bay ku jiraan. Waxa weeyaan qofka marka halkuu iska diiwaangeliyey ugu dhoweyd loo keenay, qofkuna waa inu soo doontaa. Waxa weeyaan degmadiisu ugu hiilinayaa kaadhka, qofku wuxuu ugu hiilinayaa gobolkiisa, wuxuu ugu helinayaa qofka uu hadhow rabo inuu u codeeyo, horumarka ayuu ugu hiilinayaa dhammaan. Markaa waxaan dadka gobolka Saaxil jooga ee aan kaadhka soo doonan waxaanu faraynaa ama u sheegaynaa inay soo doontaan kaadhka oo ugu diyaara goobihi ay iska diiwaangeliyeen. Waynu arkaynaa sida ciidamadu u kulushahay inay gaadiid u baahan yihiin. War dadkuna hays taageeraan. Kii gaadhi haystaa qofka aan gaadhiga haysan ha taageero, qofka aan ogeyn wacyigelinta ha la gaadhsiiyo, ha loo sheego, dadku ha is wada gaadhsiiyaan. 3 cishaa inoo hadhay, intii badnaad way dhammaatay, wuu gaaban yahay wakhtigu. Aynu ka wada faa'iidaysanno oo qof walba ha ka faa'iidaysto. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka inay u soo doontaan kaadhka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.